Laakiinse waxaan doonaya inaan tilmaamo, Berbera Corridor waa barnaamij aan cusbayn oo ilaa iyo dowladdiina Cigaal soo jiitamayay. Waxaa xukuumaddu inoo sheegtay, xukuumaddu waxay inoo sheegtay inay Abu Dhabi inaga bixinayso. Waa Ilaahay mahad, iyagana waynu ugu ducaynaynaa, xukuumaddana waxaynu leenahay waa ku mahadsantihiin. Laakiinse maxaa taagan? Waxaa taagan, waxaa iminka la dhagax dhigay oo ay ka dhawaajisay xukuumaddu, waxaan tix raacayaa hadalladoodii, dhawaajisay in waddadii jirtay ee Hargeysa Berbera uun dib loo hagaajinayo. Waa tii waddadii corridorku waxay ahayd Berbera Corridor waddo ka duwan tan labada aadaynu haysanay ayay ahayd oo laynoo dhiso. Haddii ay tan hore u tahay oo laynoo dhabdhabo, waa taa aynu inagu su fiican jaysugeynoo dhabdhabano. Haddii Abu Dhabi iyo jeebkii weynaa ee Carabtu waxay naga bixinayaan, yaynaan waddadeennii yareedii Hargeysa iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Wajaale ee aynoo raraba samaysanay yaynaan iska dulgelinoo isku baabi'in. Haddii aanay dee wuxuu ahayn Saleebaan, waxaan ugu halqabsanaya haddaanay dee xunba weyno noqon doonin, dee xunba weyne Allah inooga saar.